Oo aan ognahay bulshada waxay u hayaan waqti na bixiyey na siiyeyna. Arrintaas waxay na siinaysaa dhiirigelin gaar ah. Arrintaas waxay na siinaysaa bulshadeenna iyo laamaha dowladduba inay iska agdhowaadaan oo humuumta iyo issueska mar walba jira inaan ka wada tashanno oo nationalka ah, wixii gaar ah oo businesska xitaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay wadaanna inaan bridge noqono, aan u geyn karno xafiisyada looga baahan yahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Arrinta dib u heshiisiinta iyo nabad dhisku waa baahi weyn baan u qabnaa, sidaan la wada tilmaamo o dhan. Waana arrin dowlad keliya iyo wasaarad iyo qof uu leeyahay ma ahane, arrin bulshadu leedahay wa. Taasaana runtii asaas u ah in laga wada tashado. Waxaa jiray barnaamij la yiraahdo National Reconciliation Framework oo hanaanka dib u heshiisiinta qaran. Hanaankaas horaa loo soo diyaariyey, hay'adaha dowladda iyo waa maray xukuumadda, laakiin waxaan ku wadnay inaan dib u eegis lagu sameeyo si uu ula jaan qaado 3 sano ka hor, 4 sano ka hor wixii jiray. Waxaa laga yaabaa inaan laga hadlayn hadda. Waana sidaas, bulsho dadkuna waa kobcayaa, bulshada waa kobcaysaa, problemkuna waa la kobcayaa, ama wax cusub baa soo kordhaya ama wax jiray baa meesha ka baxaya. Marka mar walbaba in review lagu hayo waa laga maarmaan. Arrintaas reviewgeeda waxaan uga faa'iidaysanaynaa doodii iyo discussionskii la diiwaangeliyey saaka, waa uga faa'iidaysanaynaa. Annaan kale barnaamij kale oo dhab u heshiisiin la yidhaahdo oo asaguna dowladdu ay wadana wuu jiraa. Dee watashi intaan keliya kuma dhammaanayo. Waxaana ka faa'iidaysanaynaa khibradaha iyo waayo aragnimada hay'adaha bulshada rayidka ah oo guddoomiyahooda hadda uu joogo, oo runtii wax badan dalkan dowlad ka ahaa, dowlad ayay ka ahaayeen 10 sano ku dhowaad iyo ka badan iyo shantii sano xitaa intii kumeel gaarka lahaa. Actorska waaweyn, stakeholderska ay ka mid ahaayeen, welina waa yihiin oo muhiimadoodii way muuqataa waana jiraan. Marka inaan ku dul dhisno, dal hadda dhashayna ma nihin, dad problemkooda hadda uu dib u heshiisiintoodii iyo kulli hadda bilow ay yihiinna ma nihin. Inaan ku dul dhisno wixii soo jiray, wax la inkirayn wixii la soo qabtay ay dowladihii horena soo qabteen, wasaaradihii arrimaha gudaha dadkii soo hayay soo qabteen, hay'adaha kala duwan ay soo qabteen, in lagu dul dhiso waxa hadda la joogo. Waxaa runtii caado iskaga kaya ama qolo walbaaba markay meel timaado inay ayagu maskaxdooda iyo fikirkooda ay la timaado, wixii ka horreeyana wax kama jiraan ku tilmaanto. Annagoo marka experiencigaas iyo khibraddii in laga faa'iidaysto, wax lagu dul dhiso ayay tahay. Taasaana hadda maaragtay wada tashigan keenay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkii maantay halkan 20-ka bisha Sebtembar 2022-da intaas ayuu nagu xiran yahay, waana mahadsantihiin.